Ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeystay tan iyo markii ra-iisul wasaaruhu uu shaqada ka joojiyey agaasimihii hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Bulshada rayidka ah ee Puntland oo ay hormuud u tahay dalladda Buunsa waxay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in la kala qaado arrimaha doorashada iyo kiiska Ikraan Tahliil, iyagoona ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay baaritaan rasmiya ku sameeyaan xuquuqdeedana la siiyo Ikraan Tahliil, sidoo kalena dalka laga qabto doorasho ku salaysan habkii lagu heshiiyey.
Madaxda waxaan faraynaa in ay ku soo noqdaan miiska wadahadalka oo loo turo dalkan daalan ee 30-ka sano dhibaatada iyo burburka ku jiray. Haddii maalinba inta mid la bireeyo la yihahdo lama hayo, waxay dhallinyaradu ka kalsooni baxaysaa inay waddankii u shaqeeyaan. Tanna waxay sii dhiirigelinaysaa in dhallinyaradu waddankoodii ka cararaan oo ay tahriibaan. Waddankana khalalaasaha iyo dhibaatada iyo isqabsiga inta laga daayo uu doorasho u dareero. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la saaray mas-uuliyad culus oo ah waddanka inuu doorasho gaadhsiiyo, maanta ma ahayn inuu wasiire magacaabo kuwana cayriyo. Gacanna waxaanu ka rabnaa cadaaladda Ikraan inay ku keenaan madaxda waddanka ugu sarreysa, gacanna doorasho lagu qabto si waddanku uu horey ugu socdo.
Maanta oo xoogaa inoo dhismay oo meel wax laga sii wado oo hadda fiican aynu marayno, dib ha u celinina, Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Arrinta gabadha hadda khilaafka keentay, Ikraan Tahliil, arrintaasi inay keento in dowladdii loo burburiyo oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi ay isqabsadaan, arrin gara maaha. Sharci ahaan iyo caqli ahaan iyo xis ahaan midna marna gar uma ah. War gabadha in cadaalad loo raadiyaa waa xaq, waa diin, waa qof la dilay, dulmi lagu dilay, ama inay nooshahayna haddee inagu ma naqaan xaqiiqadeeda weli, laakiin arrinteeda in la baaro si cadaalada loo baaraa waa waajib ummadoo dhan saaran oo ugu horreyn dowladda saaran. Arrintaas marka inay khilaaf keento, waddankii loo burburiyo, khatar loo geliyo ummaddii jiritaankeedii, sax ma ah. In la siyaasadeeyo hadda waxaa muuqanaysa gabadha dilkeedii waa la siyaasadeeyey, in la siyaasadeeyana sax ma ah. Arrinta waa in la kala qaadaa. Ummadda midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladda wada shaqaynteedana waa dhinac, gabadha in cadaalad loo raadiyo kiiskeedana waa dhinac. Haddii la isa saaro, macnaheedu waxa weeye Ilaahay dartiis kama aha, waa wax dan laga leeyo la siyaasadeeyey bay noqonaysa. Marka arrimaha ayaan la isku qasin. Doorasho waqtigeed baa lagu jiraa, dowladda doorashaa laga sugayay oo ra-iisul wasaaraha doorashaa loo xilsaaray, doorashadiina waa socotaa. Iyada horta inoo dhammaystira wixii aad ku heshiiseen idinku, horta dhammaystira.
In dhammaan mas-uuliyadda saaran ee madaxweynaha ra wasaaruhu ay eegaan inay isku khasban yihiin, sinaba inaysan kala maarmin oo inay wada shaqeeyaan ay khasab tahay. Inay isjeclaadaan khasab ma aha, laakiin waxaa ka dhexeeya waa danta guud ee waddanka, in la fuliyo shuruucda iyo waddanka xeerarka u yaalla, loogana gudbo doorashada mas-uuliyaddeeda oo ah in lagu dhaqsado oo waqtigeedii dhibka waxaa keenaba ay tahay. Waxaan hadda usoo jeedinaynaa in hawshaas la fududeeyo, inaan qeybsanaantaas hadday sii socoto ay dhib badan keeni doonto, in hawsha doorashada la fududeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah, ee culimmada leh, ee odayaasha leh, ee haweenka leh, ee ayaguna codkooda ku biiriyaan.
Cabdirashiid Bashiir, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.